Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu iskaga carara magaalada Kismaayo, dowladda oo soo qabashadiisa u xil saartay saraakiisha ugu dhow hayb ahaan oo qaarkood kalsooni badan uu ku qabo, iyo cutubyo horleh oo ka tirsan ciidamadii dagaalka u diray Axmed Madoobe una badan jufadiisa oo maanta isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga casuumay shakhsiyaad caan ah oo ka soo jeeda koonfurta dalka, kuwaas oo qaarkood horay Muuse Biixi ugu xiray magaalada Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo albaabada u furay isku socodka gobollada waqooyi iyo koonfurta. Qaar ka mid a xildhibaanada daacadda oo Axmed Madoobe oo ku hanjabay in Muqdisho ay ka furayaan aag dagaal oo looga duulo xafiisyada dowladda haddii aan dib loo soo celin ciidamada dowladdu ay ku daabushay Jubbaland, iyo buuq ka dhashay kulanka baarlamaanka maanta oo xildhibaano tiro yar ay isku dayeen inay hor istaagaan ansixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale kala saxiixday heshiis muhiim ah oo la xiriira tamarta. Haddaba muxuu heshiiskan faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed? Muxuuse uga duwan yahay heshiiska shidaal baarista ah ee labada waddan ay ku wada jiraan? Puntland oo war culus ka soo saartay xiisadda kasii daraysa ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, codsana u dirtay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Ku bilowne, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ayaa qarka u saaran inuu ka cararo oo uu ka baxo guud ahaan magaaladaas, kadib culays xooggan oo soo food saaray iyo cabsi xooggan oo uu ka qabo in loo adeegsado shakhsiyaadka ugu dhow ee amnigiisa gacanta ku haya, oo saacadba saacadda ka dambaysa qaar ka mid ay iska dhiibayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee Jubbaland ku yaala, garabkiisana ay ka baxayaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha ugu dhow dhow in ay ka baxayaan Kismaayo si aan loogu soo weerarin, islamarkaana ay degayaan deegaano difaacoodu adag yahay oo ay iskaga ilaalin karaan ciidamada faraha badan ee dowladda federaalku ay ku daabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee la doonayo in lagu soo qabto Axmed Madoobe si xabsiga loo dhigo, maxkamadna loogu soo taago doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa xogu ay itibaaxeen in saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe uu iska cayriyey qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo saraakiishiisii amniga, sababo la xiriira in kalsooni darro badan uu ka muujiyey. Qaarkood waxaa si rasmi ay ugu dhawaaqeen kadib tillaabadaas markuu qaaday inay la sabteen dowladda federaalka inay kasoo horjeedaan qorshihiisa dib iskugu doorashada. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay cutubyo ka tirsan ciidamadii Axmed Madoobe oo u diray inay la dagaalamaan ciidamada dowladda ay ku daabulaysa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Garaad TV, ciidamo fara badan oo maanta laga diray Kismaayo, doomana la saaray saaka aroor hore, ayaa waxa ay gaareen Raaskambooni, waxaana siday u socdeen ciidamadaas ay u wareejiyeen hubka iyagoo u tegey ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Ilaa iyo 80 askari ayaa la sheegay in ciidamadaas ay ahaayeen, waxaana ciidamadu horey usii mareen kuwo kale oo xalay Kismaayo laga diray oo dhankooda ku sugayay deegaana aan ka fogeyn Raaskambooni si ay wadajir iskugu dhiibaan. Waxaa tan ay noqonaysaa markii labaad oo ciidamo Axmed Madoobe uu u diray dagaal ay isku dhiibaan ciidamada dowladda muddo 48 saac gudaheeda, waxaana tani dhabarjab ay ku tahay qorshaha Axmed Madoobe uu doonayey inuu ugu duulo Raaskambooni iyo ciidamada faraha badan ee dowladdu halkaasi ay geysay. Ciidamadan waxaa lagu wadaa in diyaarado loo soo saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu xareeyo xeryaha ku yaala caasimadda oo dib tababar loogu furo, kadibna loo qarameeyo oo ay ga mud noqdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa qaar ka mid a taliyaasha ciidamada Jubbaland ay soo saareen fariimo ay ku diidan yihiin dagaalka Axmed Madoobe uu abaabulayo, islamarkaana ay uga digayaan ciidamada ay maamulaan in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan. Taliye Fahad Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada gurmad qaran ee Jubbaland ayaa si cad wuxuu uga soo horjeestay qorshaha Axmed Madoobe. Taliyahan qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu ku yidhi: "Walaalkaa dil, adiguna dhimo, aniguna aan boqor ahaado, qofna ma qaadan karo." Waxaa fariintan ay u muuqataa mid muujinaysa sida taliyahan iyo sidoo kale dadka la midka ah bay u diidan yihiin in Axmed Madoobe uu dabka ku shubo islamarkaana uu ku danaysto. Si kastaba, xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda awoodda saaraysaa sidii Axmed Madoobe xabsiga loogu taxaabi lahaa, iyadoo awood ciidan adeegsanaysa, loona burburin lahaa doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe doorashadiisa kadib wuxuu ku dhawaaqay in aqoonsi uusan uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo inuu dagaal toosa la gelayo ciidamada lagu soo daabulayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo laaban doono 2013-kii. Hase yeeshee, fahamka bulshada iyo ciidamada ayaa wax walba sida uu filayay Axmed Madoobe ka wareejiyey, maadaama ciidamadii ay gacanta ka taageen dagaal ay la galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kumaandoosta u badan ee lagu daabulay deegaanada Jubbaland, hubka culusna wata ee ku hubaysan qaar ka mid a hubkii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dowlado Masar ay ka mid tahay. Waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta u ah Jubbaland ay fahmeen in Axmed Madoobe dantiisu ay tahay in iyagu ay ku leedaan dagaalkan, isaguna uu boqor sii ahaado, sida fariinta taliye Fahadba ka muuqatay. Waxaana taasi ay keentay inay cutub cutub isku dhiibaan. Dhanka kale, waxaa jirta hadalhayn ah in ciidamo kale oo Jubbaland daraawiishteeda ka tirsan ay doonayaan inay iska dhiibaan Garbaharey iyo gobolka Gedo si ay ugu biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta uga taagaan qorshaha Axmed Madoobe uu wato. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga casuumay shakhsiyaad caan ah oo kasoo jeeda koonfurta dalka, kuwaas oo qaarkood horey xabsiga uu liinta ugu siiyey Muuse Biixi kuna xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shakhsiyaadka caanka ah ee casuumaadda loo soo diray waxa ay u badan yihiin fanaaniin iyo sidoo kale tigtokarada ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay tagaan magaalada Hargeysa, caleemasaarka madaxweyne Cirana ay kasoo muuqdaan. Arrintan iyo in albaabada loo furo isku socodka gobolada waqooyiga koonfurta waxay ka mid ahayd waxyaabihii sida weyn Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisa xisbiga Waddan ay ugu dagaalamayeen, iyagoo si weyn uga soo horjeeday in xabsiga la dhigo cid walba oo ka timaada dhinaca koonfurta, caadifaad intaas leegna bulshada Soomaaliyeed ay dhex timaado. Qaar ka mid a shakhsiyaadka sida weyn ula soo dagaalamay Cabdiraxmaan Ciro ololihiisii doorashada, xitaana xabsiga u galay dagaalkii Muuse Biixi ay la soo galeen, ayaa arrintan bannaanka keenay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, 30 cishana u afduubnaa Muuse Biixi ka hor doorashadu intaysan qabsoomin, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in waxyaabihii ugu weynaa ee Muuse Biixi ay kula dagaalamayeen ay tahay in Soomaalida kale uu ka fogeeyo Somaliland, nacayb iyo cunsurinimona uu ka abuuray deegaanada maamulkaas, iyadoo xitaa ay imaan waayeen deegaanada Somaliland shakhsiyaadka saameynta leh ee horumarka iyo sidoo kale waxyaabaha socda qaybta ka qaadan lahaa baahintooda. Waxaa carabka uu ku dhuftay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin in shakhsiyaadka caanka ah ee kasoo jeeda gobolada koonfureed lagu xiro magaalada Hargeysa, sidoo kalena fanaaniinta iyo shakhsiyaadka kale ee caanka ee ku sugan deegaanada Somaliland dhankooda aan loo diidi doonin tegitaanka koonfurta iyo u socdaalka deegaanada kale ee Soomaalida. Arrintan waxay u muuqataa mid meesha ka saaraysa kala qoqobkii bulshada Soomaaliyeed, waddadana u xaaraysa in gobolada waqooyiga koonfurtu si caadi ah bulshadooda ay iskugu socdaan, arrintaasoo hagaajin karta macaamilka iyo sidoo kale xiriirka dhow ee ay leeyihiin bulshada labada dhinac. Si kastaba, tani waxay ka mid noqon kartaa siyaasadaha cusub ee ula shar imaanayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo wax badan inuu ka bedelo dhaqanadii Muuse Biixi oo curfi badan ka abuuray deegaanada Somaliland, nacayb badanna lagu kala dhex dhigay bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa qabaa'ilada ku wada nool deegaanada maamulkaas, oo bilihii ugu dambeeyey dagaalo toosa xukuumaddu ay ka dhex qarxisay si loogu fashiliyo doorashooyinka qabsoomay 13-ka Nofembar 2024, oo ugu dambeyntii looga guulaystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, waxaa Cabdiraxmaan Ciro laga filayaa in tillaabooyinka ugu waaweyn uu qaadi doono, go'aanada ugu adagna laga sugaya inuu ka qaato ay qayb ka noqdaan arrinta heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, oo marar badan uu diiday Ciro, uuna sheegay qasab ay tahay wax la qarinaya in bannaanka la keeno arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale wax uu ka yeelayo xiisadaha ka jira gobolada bari ee Somaliland ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo milatariga Somaliland.